Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah askar ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo maanta ku dagaalamay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Ciidanka Kenya oo burburiye xarun isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ay ku lahayd duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay inay xukuumadda dardargeliso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga golaha shacabka ay u xil saareen diyaarinta sharciga doorashooyinka oo maanta la kulmay axsaabta siyaasadeed ee dalka jira. Ahlu Sunna oo magaalada Dhuusmareeb ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayso inay kula wareegto amniga magaaladaasi. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaale hor leh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha 8aad Agosto sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara waryaheena Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Askar ka wada tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku dagaalamay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo ku saabsan dhul. Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo soo koobo warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal sababay khasaaro oo maanta ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ku dhex mara degmada Dayniile gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo ku saabsan dhul, waxaana la tilmaamay in askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay la socdaan, sida la sheegay, maamulka degmada Dayniile ay weerar ku qaadeen ciidamo kale oo la tilmaamay inay dhisanayeen dhul ku yaala xerada la yidhaahdo 77 ee degmada Dayniile. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen afar qof oo isugu jira ciidamada dagaalamay iyo qof shacaba.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo qolo lagu soo duulay, qolana soo duushay, qola guryaha ama buush cooshadaha ay dayactiraayeen, ilmowna dhisanayeen.
Waayo, waxaad ii sheegtaa khasaaraha ka dhashay dagaalkan dhex maray ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya.
Intaan anagu ognahay, qoladii lagu soo duulay laba nin baa dhaawac fudud ka gaaray. Gabar dadka shacabka ka midana garaabis iyadoo aan la qaaday, inay dhimatay in kala warkama hayde.
Hay, waxaad ii sheegtaa dhankan kale iyagu maxaa soo gaaray khasaaraha?
Dhinaca kale wax khasaaraa oo soo gaaray nin gaadhiri ah oo dadka laynayay oo madaxa xabad uga dhacdaana loo sheegay, inuu dhinteen kalena warkamayn.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Hadda xaaladdu nimankii meesha joogay waa laga raacdaystay, qoladii soo duushay baana meesha joogto ku cawaysatay.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan militariga, ay ku dagaalamaan xerada maanta dagaalka uu ka dhacay, waxaana dhowr jeer oo hore arrimaha noocaana oo kalea ku baxay saraakiil ka tirsan xoogga dalka.
Markaana Gado, ciidanka Kenya ayaa burburiyey xarun isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ay ku leehayd duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waryihiina Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay burburiyeen xaruntii ay shirkadda Hormuud ku lahayd tuulada Coosquran oo hoos tagta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa gubista xarunta waxay u adeegsadeen qaraxyo ay ku xireen dhammaan derbiyada dhismaha xarunta, iyagoona kadibna qarxiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxaana goobta ku basbeelay dhismihii shirkadda iyo qalabkii yeelay. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay burburinta xarunta, balse waxayse dhibaato nololeed ku reebtay isgaarsiin la'aan haysata bulshada ku nool deegaanka Coosquran iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Ku-xigeenka madaxa xiriirka guud ee shirkadda Hormuud, Yaasiin Xasan Yuusuf, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in ciidamada Kenya ay burburiyeen xarunta shirkadda Hormuud ay ku leedahay deegaanka Coosquran oo hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay burburin aan loo meeldayin ku hayay xarumaha shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta ay xarumaha u beegsanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer war ka soo saartay dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada Kenya shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Jubbooyinka, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato tallaabo ay dowladda Soomaaliya ka qaaday ciidanka Kenya ee waxyeelada u geysta guud ahaan shacabka ku nool gobolada Jubbaland.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Kheyre inay dardargeliso howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo soo koobo warkan.
Kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen muddooyinkii dambe deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa kulan arrintaasi lagu ayidayo waxaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaal degmo iyo waxgarad. Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka, waxa uu sheegay mar uu hadlay in magaalooyinka qaar ee Shabeellaha Hoose sida Marka ay ku jiraan go'doon, loona baahan yahay sidii loogu soo celin lahaa gacanta dowladda, maadaama dadka ay la kulmaan dhibaatooyin fara badanna.
Shabaab Jilib markan way xirtay, Janaalin way xirtay, Buulo Mareerna waa xirtay. Magaaladu marka meel waxay ka soo galaan qof binu aadan oo socdo meel asoo maros ka soo gala magaaladu ma aysan lahayn Muqdisho iyo Marka. Inkastoo la maraayo wadooyin qalqalloocan oo badan oo rafiyaale oo wadadii weyneed ee isku xoreysay Shalambood iyo Afgooy aysan furnaynin, ay weli u xiran tahay Shabaab. Abaamirtooda ay ku xiran tahay mooyi maanta awood ay leeyihiin ay ku xiran tahayna ma jirto, laakiin amarkooda ay ku xiran tahay. Baabuurreyda waxay qaadanaysaa mar waliba abaamiir tii soo baxda. Marka dowladii lagama hayo abaamir ay baabuurreyda ama guddi gaadiidleyda ay ku farayso wadadaas in la furo, la maro, la sameeyo. Dadkii waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado, loo soo gargaaro. Dadku shabaabtii baa guryaha ka soo gubtay, guryu ma haystaan, hoyu ma haystaan. Sidoo kale masaajidihii iyo ceelashii ay ku lahaayeen tuulooyinka waa la soo gubay, waa la soo baaba'shay. Dadku meel yani ay ku noolaadaan bay waayeen. Waxay daadsan yihiin daafaha magaalada Marka, geeda hoostooda ayay ku jiraan, ayay yaalaan.
Xildhibaanada ayaa sheegay in har iyo habeen ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wadaa gobolka Shabeellaha Hoose, ayna ka doonayaan shacabka Shabeellaha Hoose inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Xildhibaanada kale ah Cabdallah Xuseen Cali Cabdidoonyare iyo weliba Senator Xuseen Cali Xaaji oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Gobolka oo ka socoto dib u xoreyn aad u xoog badan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda federaalka, kuwa AMISOM iyo maamul Koonfur Galbeed, kulligood waxay aad uga howlan yihiin sidii loo xoreyn lahaa deegaanadaas oo dhan oo cadowga Al-Shabaab looga xoreyn lahaa. Maxaa yeelay dadka haddii ay amni helaan ayagaaba beerahooda ay tacban lahaayeen, kalluunkooda ay ka kalluumaysan lahaayeen. Marka dib xoreyntaasna annagana waa garab taagannahay, waa bogaadinaynaa sidii deegaanadaas looga xoreyn lahay Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka garab loo siin lahay, hay'adaha amniga loo garab istaagi lahay. Ha laga shaqeeyo, annagana diyaara u nahay, waa mar walba garab taagannahay guulaha laga gaaray amniga.
Dadkii haddaan la xoreyn oo aysan arag cadowgii inay ka fogaadeen ma dhiiranayaan. Marka dowladda inaan ku garab istaagno oo awal dee waxaa la dhihi jiray AMISOM meel hebel qabsatay. Hadda waxaa laga hadlayaa ururo dowladdii Soomaaliyeed ah oo deegaan inta qabtay joogay, maamul ka sameeyey, programkii stabilizationka dowladda ay wada la geeyey, isbitaaladii la furayo, iskuuladii la furayo. Waa arrin aad u fiican oo lagu farxo. Meesha hadda ugu dambeeydo shabaabka soo weerareen waxay keeni waayeen inay ciidamadii ka qabsadaan. Ciidamadii waa qabsadeen, waa sii degeen, nagiyay ku yihiin, bal siday ahaayeen waa ka sii xoogan yihiin. Waxa gurmadka u sameynayaan ciidamo kale oo Soomaaliyeed ahayd. Marka shalay dhinaca amniga haddaan aaminsanaa jirnay AMISOM inay wax noo xoreysamayaan inaan xoreysan karin, waa aragnay inaan xoreysan karno.
Ciidamada geesiyaasha ah oo Al-Shabaab argagixisada dadka dhibaateynaya ka celiyay dadka, sababtoo ah ciidamada haddii aan la garab istaagin oo caanaha aan laga daba qaadin, biyaha aan laga daba qaadin, guusha ma la gaarayo. Ciidamada waxaa la arki jiray ciidan markii meel ay galaan laba beri ama maalin kadib inay soo noqdaan, dadka welwel ay ku noolaan jirin. Laakiin hadda ciidan haddii meel ay tagaan oo sii joogaya meeshood oo aan soo bixinin, Al-Shabaab meel alaal meeshii galaan ugu dabagalay, gacan gadaal laga taagayaan waayo.
Sidoo kale kulankan ayaa lagu soo hadal qaaday xoojinta dadaalada dib u heshiisiineed ee laga dhex wado dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Guddiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay u xilsaareen diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa maanta la kulmay axsaabta siyaasadda ee dalka ka jirta. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka ay u xisaareen diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka iyo axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka. Kulankan uu guddiga la yeeshay axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii ay guddiga u dhageysan lahaa waxyaabaha ay ka qabaan axsaabta siyaasadeed ee dalka.
Sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xilligan gacanta ku hayo diyaarintiisa guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka. Xubnaha ka socday axsaabta siyaasadeed ee maanta kulanka laga qaatay guddiga ayaa dhankooda soo dhoweeyey dharaandhirinta sharciga doorashooyinka guddiga golaha shacabka oo u xilsaaray, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen shaqada haatan ee guddigan. Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan annagoo ah guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ee baarlamaanka, waxaan la shirnay axsaabta siyaasadda ee waddanka ka jirta si aan u dhegaysanno waxyaabaha ay qabaan ee sharciga ka qabaan. Maanta waxaa noo dhacday inaan sharciga si fiican ugu akhrinay oo ay dhegaysteen. Waa maalin labaadna waa ballan kalaan u qabannay oo inay ka soo baaraandegaan wax allaalihi wixii oo mulaaxadaadkooda ah ama remarks ah ama ra'yigooda ay ku soo biiriyaan. Ballan kalaanu qabsannay oo ku dhammayn doonno arrimahooda. Kulanka maanta ahaana si wanaagsan oo noogu dhacay, Ilaahay baa mahadleh. Kulanka dambena waxaan rajaynaynaa inaa sidaa oo kale noqon doono. Axsaabta siyaasadda madaxdooda iyo dadkay soo dirsadeen waxaa ka muuqday biseel aada u wanaagsan oo ah inay rabaan in sharcigan si fiican looga wada shaqeeyo, waddankan ay ka dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah oo ku salaysan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale ee waddanka.
Guddigan ayaa looga fadhiyaa diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, iyada oona guddigan uu yahay mid ku-meelgaar ah oo uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka.
Markaana Galmudug, Ahlu Sunna ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayso inay kula wareegto amniga magaaladaasi, kadib markii ay sheegeen in heshiiskii ay la galeen dowladda ay uga baxday. Axmed Siciid Axmed ha inoo soo koobo warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maamulkii horey magaaladaasi u maamuli jiray ee Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa lasoo sheegaya in magaaladaasi ay soo gelinayso ciidamo hubaysan, kuwaas oo laga keenayo tuulooyin hoos yimaada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ila madax bannaan ayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegay in Ahlu Sunna ee dhaqdhaqaaq ciidan ay ku doonayso inay dib ula wareegto amniga magaaladaasi oo hadda gacanta ugu jira ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira boolis, nabad sugid, military, lana wareegay magaaladaasi kadib heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee ku sugan magaaladaasi ayaa iyagana halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq ay ku adkeynayaan amniga magaaladaasi oo iyaga gacanta ugu jira, waxaana aad amnigooda ay u adkeeyeen xarumaha maamulka iyo kuwa ciidamada ee magaaladaasi, gaar ahaan goobta loogu talagalay inuu ka dhaco shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo haatan ay ku sugan yihiin ergooyin horudhaca. Ururka Ahlu Sunna ayaa war qoraal oo ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmartay dhammaan heshiisyadii ay la gashay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale ay sheegeen inaanay marnaba aqbalayn in dowladdu ay ciidamo ka socda AMISOM ay geyso magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadka magaalada ayaa cabsi ka qaba inay isku dhacyo dhex maraan ciidamada Ahlu Sunna ay geenayso Dhuusamareeb iyo kuwa dowladda federaalka ee amniga gacanta ku haya, waxaana sidoo kale jira waan waan ay wadaan odayaasha dhaqanka oo ku aadan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo jira.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo hor leh. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo balastiga ah saacadihii hore ee maanta, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Gantaaladaasna waxa ay ku dhaceen badda. Tijaabadan ayaa ah midii toddobaad ee Kuuriyada Waqooyi ay samayso tan iyo markii ay saarkeen Kim iyo Trump. Xukuumadda Pyongyang ayaa si isxigxigtay waxay u muujisay caradeeda ku aadan dhoolotuskii militari ee ay sameeyeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Sabtida maanta ah ayaa Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in tijaabada Kuuriyada Waqooyi ay samaysay dhoolatuska kadib ay abuurayso colaad. Gantaaladan ayaa waxaa laga riday meel aan sidaasi uga fogeyn meeshii laga sameeyey tijaabooyinkii hore, waa magaalada bariga ku taalla ee Sodog. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Inta war noocaana ku kulmi doonna, sidaasiyo ammaano Allah.